Kasoo guurnay oon kasoo cararnay Madhawo, meelay dhahayn Buulagabiyaan ka imaanay. Col baana galay, cid aan jiiraan ahayn oon walaal ahaan isu haysanay ee dhexdaan dhib ka dhacay, colaa ka dhacay, waa la iskhalaafay, dhibaato fara badan aan qabsatay. Heer maxaa gaartay guryihii aan ku jirray oo ilmihii qabowga aan ka seexsanaynay inay kibriid noogala rido oo nogala gubo. Marka meel aan harsano iyo meel aan joognoba waan waay. Raata aan ku shaqaysanaynay, wax dhuxul duugto, wax qoryo jabsado ayuu dadkii ahay. Dadkii qoryihii jabsanaayay ama dhuxushii duuganayay oo kor naga jiray oo noo maqnaay oo annakii aan suganaynay, haweenkii haddaan naho iyo ilmihii ciddii aan ku suganaynay, raggii duurkaa lagu galay, raggii waa la wada dhameeye. Karaatayihii ay wateen bar la qaatay iyo bar dab lagu rido oo la gubaa laga dhigay. Waxay wateen waa wax laga daadsado ayaka. Markay dadkii kale walaalahayna oo dowladda maxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan waxay noo heli karaan calaa daaqati. Nin walba wuxuu heli karo, hadduu raashin yaho, hadday gogolto, hadday maacuntaho, in noola keeno. Hadday bacdi UNT ay taho oo dharamahan ilmihii aan ka saarano, qabowga aan ka gashano, noola keeno, nala soo caawiyo, nabad noola raadiyo, dhexdayna nabad la dhigo, dalkayna nagula celiyo. Wixii nala siiye komaana bac hadda nala siiyo meeshan walaalahayna na siiyeen, bac hadda noola keena, dad iska digi karo oo UN aan iska noqon karnaa oo dowladda soo raadsan karto, waqti kasta saacideyn karto inaan noqonaa dhici kartaa. Marka dadka walaalahayna waan kordeganahay. Waxaan rabi lahayn haddii noola heli karo meel gees ahaan annaga noola bixiyo oo nala dejiyo, ay dowladda nagu ogaato. Haddii bac noola keeno, haddii baati noola keeno, meel ay dowladda nagu ogaato ay wax noogu dhisto.
Meesha iide waa lagu galay, aadaa naga gaaray. Ilmihii way kala fakadeen, ilmihii way salsaleen, ilmaha 5 beri la raadinay. Karata duurkay ku maqneed, 5 beri la raadinay. Raggii karatada la maqnay 5 beri la raadinay.
Wax waa noola siinaya, cere iyo wax noolaga soo toobaa la siinaya, laakiin dowlad barkeedaan rabnaa in wax nooga imaado oo wax nooga imaado oo safirka lagu karsanay ma wadano, koobkii lagu cabaay ma wadano, biyihii lagu cabaay ma wadano. Marka biyana nala siiyo, cuntada nala siiyo, wax walba nala siiyo yaan u baahannaha maantada. Meeshan aan taagano nin maanta ciddii nabad way meeshan mugdi joogso, meeshan ma jiifteen, ma hurdeen meesha cidda saasaa ku dhacay. Dowladda hadday too dowladda u sheeganaya noogana wargeeya. Dowladda meeshan haddaan joogno ha nagu ogaadan, hadday meel kale na dejiyaan oo nafaas ay haysan hana geeyaan.
Saad arkaysaan, meeshan aan joogno waa xaafaddii Buulakamoor. Buulakamoor waxaa ku soo qaxay dad walaalaheen ah oo digaal ku qabsada meesha la yidhahda Madhogo. Beryahan saad ogsoon tihiin, Madhogo dad jiraan ahay oo walaal ahaa oo wakhti badan isla noolaa ayagoon shaydaan ka faa'iiday. Dadkii shaydaan baa isku diray, waa la isdigaalay. Intan hadda meeshan qaxootiga ku ah tiradooda waxaa la sheegay ilaa 120 qows inay ahaayeen ayaa noola sheegay. Way soo qaxeen muddo hadda 14 beri meeshan ayay ku sugan yihiin. Midda ugu dambaysa ee dadkeena reer Gaarisa, annagaa nala kor jooga, annagaa nagula soo qaxay. Markan waxaan codsanaynaa ama anigaa codsanayaa, baaqaan diray waxaa weeyaan dadka in loo kaalmeeyo, masaajidaha lacag loogu soo aruuriyo. Ninkii hadalkayga maqlo meel kasta uu joogo, baybi la un furno oo dadkii kaalmo ay ku helaan, si hadda nolosha ay hadda ku nool yihiin loo bedelo, oo nin walba intii digsigiisa loo gado, saxankiisa loo gado, abriiqiisii loo gado, oo meeshuu hadda guriga uu joogo ku karsado, bedelkii hadda saf loo geli lahaa, halkaa digsi saf loo geli lahaa. Marka kaalma Ilaahay baa waxa kaalmeeya, laakiin annaga reer Gaarisa dad aad u fiican oo khayr badan baan nahay.